Aniga dee marka laga soo tago dowladda federaalka inaan ka socdo, waxaana xildhibaan ka soo jeeda Jubbaland oo dareenkiisu uu siin waayo colaadda ka taagan Gado inay sii jirto, wiilka Soomaaliyeed ee Gado u dhashay iyo wiilka kale inay xabad isku ridaan. Xabadda aan rabno in la isku rido oo keliya waxa waa xabad Shabaab. Xabad kale oo furan oo in la rido ay tahay sax midna ma jirto. Wiilashu waxay yimaadeen guryahoodii, waxay u yimaadeen ehelkoodii. Colaaddii yareed ee ka dhexaysay unbaa meesha ka baxday. Colaaddana siduu Wasiir Cadaala sheegay, geesinimay u baahneed waxaa qaatay Wasiir Cabdirashiid Janan iyo raggii la socday. Nabaddu geesinimay rabtaa. Aniga iyo Wasiir Cadaala waxaan nidhi aan u tagno markii ay kala joogeen labada xuduudood, annagoo hal askari wadanin aan u tagnay. Waxaan wacay taliyihiisa, waxaan ku idhi waxaan ka soo baxay territory-gii nabadii nolol, hadda territory-gi waxaan ku jiraa Cabdirashiid Janan. Runtii geesinimay rabtaa in annagoo hal askari wadanin aan xeradooda ugu tagno oo la fadhiisanno oo wixii aan ku ballanna aan isku sheegno. Ayadana geesinimo kale ay ahayd, asagana geesinimo runtii qaatay. Idinkuna runtii dareenka aad muujiseen ilaa Balad Xaawo, ilaa waddo kasta oon soo marno, tuulo ma soo marin ilaa waxaan ku arkaynay shacabkii tuuladaas degganaa oo bannaanka taagan oo caleemo qoyan la taagan oo jecel nabadda oo soo dhowaynayo. Waxaan ka xunnahay oo farriin halkaan ooga diraynaa siyaasiyiinta Soomaalida ee ka xumaaday nabadda gobolka Gedo ka dhacday. Aadaan oga xunnahay. Waxaan leenahay cidda ku farxi lahaydna ha ku farxdo, cidda ka xunna Allaha caafiyo. Maanta wixii ka dambeeyo reer Gedo waa nabad, reer Gedo waa nabad, reer Gedo waa nabad, Doolo waa nabad, Balad Xaawo waa nabad, meel kastana waa nabad, Luuq waa nabad. Waa midaysan yihiin hadday ciidan yihiin iyo hadday shacab yihiin iyo hadday madax yihiin. Hadduu shalay madax u ahaa Gedo Cabdirashiid iyo Jubbaland, welina madax way u yahay. Hadduu ciidanku hadday shalay joogeen amniga Gedo ay sugayeen iyo amniga gobolkana, weli waa sidii, waa qaramaysan yihiin. Hadday xuquuq dowladda dhexe ku lahaayeenna waa diyaaray u tahay. Haddii mas-uuliyad iyo maamul ay ahaydna iyaduna diyaar ayay u tahay. Hadda kadib gacmo midaysan oo wada jir ah ayaan rajaynaynaa maamul iyo shacab iyo ciidanba inay u shaqeeyaan, xuduuddoodana ay difaacdaan, Shabaabna ay iska celiyaan. Dowladda Soomaaliyana waxay diyaar u tahay xuquuqdii gobolkan oo dhan inay si dhammaystiran u bixiso, si dhammaystiran ay idiin garab istaagto. Madaxweynaha fariintiisa wasiir ku-xigeenka idiin sheegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gobolka annagaa ka soo jeedna, annagaa shacabkeenna tihiin. Waxaan diyaar u nahay wax kastoo dowladda dhex aa ku laheedeen. Xildhibaan baan ahay, haddii wasiirka laga tago waxaan u doodi doonaa inaan miiska u istaago xuquuqda gobolka Gedo in meel walba ay ku jirto. Anaa ballan qaaday Canabey inaan u galo. Idinkuna hadda kadib colaadda iska ilooba, sidii reer Muduga xaladhale ka soo qaada. Wiilashu waa wiilashiinnii, kuwii sii jooga waa wiilashiinnii, kuwa yimid waa wiilashiinnii. Idinkuna waalid iyo walaal baa u tihiin. Gacmaha isqabsada, isku kaalmaysta horumarka iyo nabadda. Qofkii colaad sheegana naga mid maaha. Maanta wixii ka dambeeya qofka colaad sheegana mid maaha. Dadku waa gacmaha is wada haysannaa. Aniga Cabdirashiida gacmaha is haysanna, aniga taliyaashaas, hadda saraakiishii haddaan u soconnaa insha Allahu tacaala. Ciidankana waa u tegi doonnaa. Dadkuna waa isku mid. Askari kasta sidiisuu askari u yahay, sidiisuuna qorigiisii iyo askarnimadiisu u haysanayaa oo mushaarkiisa xuquuqdiisu helayaa. Waxa u hara waxaa waaye un amnigii dadkaana inuu ilaaliyo, Shabaabna inta dhiman gobolka inuu ka xureeyo insha Allahu tacaala. Waxaan idinkula daarmaynaa marka waa nabad, waa nabad, waa nabad, waa nabad. Runtiina waa ku faraxnay waxa ka dhacay gobolkan ee naxariistaas. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ka dhacday nabaddaas uu keenay walaalkan Cabdirashiid iyo tanaasulkiisa inuu Ilaahay roob.